Renderforest.com.
U dheereeyo, caafimaad siiyo, nolol wanaagsan oo qurux badan Ilaahay siiyo ayaan ugu duceeyaa, awlaad saalixa iyo nolol aada u fiican. Iyagu se ima soo duceeyaan, habaarqabihii bayna. Dumarku waa cajiib. Bal horta intii kala tagtay is cafiso. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, inta carruuraha isku haysaana hayse soo booqato. Carruuraha waxa fiican waalidku inay isxidhiidhi, inay mar haddii carruur ka dhaxayso aynay cadow uga dhigin. Hooyadu haddii ay ubadka laga qaado, ninku ka qaatiyo reerkoodu, inaanay hooyadood cadow uga dhigin. Hooyaduna haddii ay qaadatay oo ilmihii uu ninkii caqligiisu u daayey, hooyo ilmaheeda looma dhaamo eh, inaanay hooyaduna ka fogayn aabbaha dhalay ee ay mar walba xidhiidhiso aabbaha iyo carruurtiisa. Aabbuhuna hadduu carruurta hayo mar walba xidhiidhiyo maxaa ku dhaayey hooyada iyo carruurteeda. Intii kala tagtaa iscafiso. Waar muxuu wadaa anigo meesha waddadaydana waxay noqotay waddadii halista ahayd Rabadaan. War commentigaydi ku soo qoraa. Basma Xasan, Basma Xasan, Hargeysa wallaahi aad bay wanaagsanta. Hargeysa ma ku tusaa? Hargeysa oo jiingadihii inta wada casaysatay, roobkii maydhay, dhirtiina cagaartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma ku tusaa Hargeysa, Basmaay? Adiga fadligaaga. Wataa Hargeysa, ma aragtaa? Waa soo dhoweeyey kabaradda. Wataa Hargeysa, Hargeysa wataa, soo ma aragtid? Basma ayaan tusay, Basma. Yaah, waar intii kala tagtay ha iscafiso, waa isku ducayso oo yaana iscaayin oo dhaqan Soomaaliyeed maahee. Waar ninow, gabadha aad kala tagteen sharaf iyo cisi u niyo, oo dhaqan Soomaaliyeed maahee waxba ha ka sheegin ooridaadii aad nolosha quruxda badan wadaagteen. Dumarow, idinkuna ka xishooda. Ramadaan mubaarak. Boqorka kaftanka Caashaxaaxi, mujaahidad, mujaahid baa dhala Caashaxaaxi. Ii noolow kaliya laab. Ramadaan kariim. Labadii isdoortee isu laabahaade kala laalmay waaye, dani kala lugoyse, midba geesu liitee liqi waayey oontee, midba kale la'aantii kuleeleela dunide, midba kale la'aantii kuleeleela dunide. Janan ii waran, Magan Cali Magan ise waa Magan. Assalaamu calaykum jananka Axmed Yuusuf. Haa wallaahi, jawi aad u degan baan ku jiraa. Alxamdu lilah calaa salaamatak. Allaahu malaka alxamd xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Al arwadaad baa halkaa igaagciyey. Dhow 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 dhow, Allah u barakeeyo.
Alxamdu lilah xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fii. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nimcada uuna siiyey. Nimcada Ilaahay ku siiyey haddaad garan weydo, Ilaahay wuu kaa qaadayaa. Fitan buu kugu kicinayaa, colaaduu kugu kicinayaa, faqri buu kugu kicinayaa, qanaaca la'aan iyo iimaan la'aan buu Ilaahay ku gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad nimcooyinkiisa aada ugu mahadnaqi weydo, geedka aan hoos fadhiyo oo keliya ayaan la goyn karayn ee Ilaahayna siiyey casa wajalla. Geedka aan imika hoos fadhiyo, maasha Allah, aniguma beeran, Ilaahay baa beeray casa wajalla. Hadhkiisaan munaafacadsanayaa, lama goyn karo. Haa, oka waa geedihii qudhac ahaa weeye, maasha Allah. Wuu cagaaray, wuu magoolay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Guri uma baahanaysid. Haa, wallaahi baanad guri u baahanay, maasha Allah. Ilaahay baa beeray geedkaasoo keliyaanan Ilaahay uu siiyey hadhka, nabadda, roobka, caafimaadka, lixda lixaad, indhaha, dhagaha, timaha, quruxda, jawiga. Allaahuma laka alxamdu walaka alshukru. Caafimaadka. Haa, al waa qooley wey, qiiqi qiqi qiiqi qiqi. Nebigaa sunte baa la odhan jiray. Waxaa la yidhaahdaa waa shimbirtii raadka nebiga baabiisay markii ay gaaladu godka ku weerareen, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaan jeclaan lahayd inaan ka hadlo? Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja. Ilaahay kala qaboojiyo. Waa bil Ramadaane, waa dadkeennii, waa dad islaama, waa dadkeennii, waa dad muslina, waa inan iyo abtigii dhiiggeennaa isku daadanaya, ka Majeerteen iyo ka Dhulbahante iyo ka Mareexaan iyo ka Isaaq iyo ka Ogaadeen iyo ka Fiqishin, intuba waa inan iyo abtigii, waa ehel, waa gacal, waa sukeeye, waa dad muslina, inagama go'aan. Markaa Ilaahay dhibaatadaa haynaga soo qaboojiyo. Waar aamiin dhah. Ilaahaynu colaadda Laascaanood iyo dadkeenna ehelka ah ee isku dhimanaya, ee cid walba leh, ee Majeerteen leh, ee Isaaq leh, cid walba hal qoys baynu nahay haddaynu Soomaalinahay. Markaa Ilaahay kala qaboojiyo. Maanta maad jeclaan lahayd inaad walaalkaa weydo? Maanta maad jeclaan lahayd inay hooyadaa qaxdo? Maanta maad jeclaan lahayd in waa maya wey. Markaa waannu ka damqanaynaa kuwaa balaayada shidaya ee dadkaa wada dhashay ee ehelka ah dabka sii qabadsiinayana. Ilaahay ummadda ha ka qabto, waa daalimiine. Haa, ka dabka sii ololinaya ee hayaay tolaay kacaay, dhiigga islaamka, dhiigga islaamku ee waxa weeye qofkii qof islaama dilaa waa ahlunaar weeyaan. Waa fitan baa la yidhaahdaa, fitan. Eeg, islaam islaam dilaya, islaam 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 islaynaya, fitan baa la ydhaha. Markaa fitamka Ilaahay naga qaboojiyo. Waa colaad sokeeye, waa ehelkeennii, waa dadkeennii weeye. Ilaahay waa bir Ramadaan ha qaboojiyo. Intaa waxaan ahayn miyaad iga filaysaan? Intaa waxaan ahayn miyaad iga filaysaan? Anuu qowlkaygan Ilaahay baan uga xishoonaya, Hartina waanu isdhallay. Mid baan reer Somaliland oo idiin sheegayaa, sheer gareeya barnaamijka, barnaamijka waad iga duudeen. Mid baan idiin sheegayaa, qolada Puntland markay doorashadu soo dhowdahay waxay ku ololeeyaan. Horta siyaasiyiinteennu dhiig islaamunbay ku ololeeyaan. Anaa maanta runtoo xaqiiqaa idiin sheegaya. Cid cid nacabi ma jirto, dhul la kala qaadayaana ma jirto, cid isku duulaysaana ma jirto, cid la kicin ma jirto. Shacab isnacab, shacabku way isdhaleelo, way wada dhasheen, waa ehel iyo qaraabo. Wallaahi anaa aniga gurigaygaa makhraati ka ah, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo maxaan ku dhaayay intuba anaa u awoowa oo u abtiya oo u adeer ah oo intaba u ah. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa Mareexaan, waa Majeerteen, waa Dhulbahante, waa waxa weeye Fiqishinni, waa haddii Ilaahay badankayga leeyahay Akisho, waa Sheekhaal, waa Ogaadeen, waa Isaaqna hadalkiisa badaa, iyo Samaroon iyo Ciise.
Markaa gurigaygaa ka turjumaya Soomaali waxay isku tahay. Soomaaliya shacab isnacay ma jirto, laakiin siyaasiga Soomaaliga ayaa wuxuu ka macaashaa dhiigga shacabkiisa. Anaa xaqiiqda maanta kuu sheegaya. Kuwa Puntland markay doorashadu soo dhowdahay oo ololeynayaan, waxay ku ololeeyaan Sool, Sanaag iyo Cayn baan xoraynayaa. Anaa xaqiiqda kuu sheegaya. Markaa shacab jibbaysan oo laga dhaadhiciyey in deegaankoogii laga haysto, in dadkoodii la laynayo, in maxaa SNM maxaa ku dhaayay argagixiso SNM wax la idhaahda ay sida idhaahdaan ay ayaa dadkiiba ayaa mar walba alban loo garaacaya. Haa, Majeerteenow, idinkaa dayacay Sool, Sanaag iyo Cayn haddaydaan xorayn. Siyaasi kasta oo Majeerteena amba Dhulbahanta ah amba Warsangeliya oo Soomaaliya iyo maxaa ku dhaayay Puntland kursi ka doonaya, waa inuu buuggaa garaacaa, waa inuu kharash soo ururiyaa, waa inuu dhalinyarta ay ahayd maanta in qalin loo dhiibo oo ay PhD diyaariyaan oo ay qalin ku gorgortamaan oo dhaqaalo ku gorgortamaan oo ay horumar ku gorgortamaan, dhiiggooda lagu daadiyo meesha. Haa, dhalinyaray kaca, dhalinyartaasaa la hubaynayaa, dhalinyartaasaa sida xaabada. Ilaa kan 60 jirkaa, 70 jirkaa, 120 jirkaa ma doonayo inuu dhinto, ma doonayo in kursigan lagu fahmo ninkan fashilmay ee fashilka ah ee haddii Ilaahay badankeyga le aan waxba qabanayn ee dhiigga ummadda ka macaashaya, qabyaaladda ka macaashaya, ummadda Soomaaliyeed isku garaacaya. Ma doonayo ninkan dhalinyarta caqligali inuu fahmo oo uu aqoon barto oo uu shaqaysto oo uu horumaro, si aanu markaa aanu meeshaa uga tegin. Weligaaba Cabdiweligaas baa ayaa ku hor taagnaanaya, weligaaba Faroolaa ku hor taagnaanaya, weligaaba waxa ku hor taagnaanaya Xasan Sheekh, weligaaba waxa ku hor taagnaanaya Farmaajo. Weliga maba dhintaanba. Garaadkaa ku hor taagnaanaya, Muusaa ku hor taagnaanaya, Ciraa ku hor taagnaanaya, Faysal baa ku hor taagnaanaya, waxa ku hor taagnaanaya odaygii dagaalkii labaadee adduunka galay baa taagan oo lagu leeyahy. Waxaan sidhi tolo ma Face baa la isticmaalaa? Cimrigu waaba 60, dadkanaan dhimanay. Xaqiiqadaa kuu sheegaya. Kuwa Puntland markay Soomaaliya iyo Somaliland kursi ka doonayaan, Soomaaliya lama kala jari karo, Sool, Sanaag iyo Cayn baan xoraynaynaa, Awdal iyo gobollada bariga waa la haysta, waxaasay ku ololeeyaan. Somaliland ninka kursi doonayaana wuxuu idhaahdaa midnimada Somaliland waa muqadas, muqadas weeye midnimada Somaliland. Anaa xaqiiqada idiin sheegaya maanta. Haa, 60kii baynu xornimada qaadanay. Ingiriis bayna gumaystay oo goormuyna gumaystay? Gaalkan maxaa gumaysigiisayna daba dhigay? 60kii baynu xornimada qaadanay, laba dowladoodoo midoobay baynu ahayn. Soomaaliya ma arki karno. Midnimada Somaliland waa muqadas. Dhiig baa ku daatay. Siyaasiga Soomaaliya, Soomaaliyuu isku sawiray, Xasan buu isku sawiray. Waa ka la rabo inaan loo codayn. Waa siyaasadda caqliga Somaliland. Markaa dhiig ma daadiyo. Ka Somaliland mar walba wuu ka wanaagsan yahay kaa koonfurta. Anaa xaqiiqada idiin ka Somaliland waa calankii buluuggaha la qaatay iyo Soomaaliya laysku sawiray iyo Somaliland waa muqadas. Ka Somaliland wuu ka wanaagsan yahay ka koonfurta, laakiin ka koonfurta Sool, Sanaag iyo Cayn baanu xoraynaynaa. Hay, waa inaan argagixisada SNM ee ku soo duushay deegaanada aan ka xoraynaa. Dhiig Islaam baa laysku daadinaya koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab baa la dagaalamayaa. Xagguu Al-Shabaab kaga dagaalamayaa? Biyamaal buu la dagaalamayaa oo xasuuqayaa. Ka Hawiye Al-Shabaab baa la dagaalamaya. Al-Shabaab lama dagaalamaya, Biyamaal iyo Mareexaan buu xasuuqaya. Anaa xaqiiqada anaa idiin sheegaya. Ka Hawiye la doortaa Xamar, Daaro iyo Biyamaal buu xasuuqayaa, Dir iyo Daarood. Waa nimanka Shabeellada Hoose dega oo nimanka Mareexaan bay taageeraan. Anaa runta idiin sheegaya. Hawiye iska dhiciya. Hawiye markuu yimaadana Daarood iyo Biyamaal buu xasuuqa, weliba Mareexaan iyo Biyamaal buu xasuuqa. Al-Shabaab tuma, Al-Shabaab ma jirto.
Al-Shabaabta waa la samaystay. Anaa xaqiiqada idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud ka wasiirka war diinta iyo awqaafta uu ka dhigtay miyaanu argagixiso ahayn? Waa Al-Shabaab. Ninkii kastee la qarxinayaba ninkaasaa u qaabilsan. Farmaashana Fahad Yaasiin iyo ninka Cabdimadoobe laydhaa Laascaanood yimid ayuu adeegsan jiray. Huuhaa weeye. Anaa runta idiin sheegaya Soomaaliyeed. Waar dhallinyaroy, waar dhiiggiinna badbaadsada, waar qalinka qaata, waar 80 jirkan iyo 120 jirkan, odaygan siyaasigan aan intaaba dhaafayn, waar Ilaahay ka baqooyaan dhiiggiinna, waar caqligiinnu dhallinyaray ha shaqeeyo, waar dhallinyaray ha shaqeeyo. Cabdiweli Gaas baa idin hor taagan, Faroolaa idin hor taagan, Farmaajaa idin hor taagan. Waar kii shalay ku aasay ee ku dagay ee ku cunay ee dhiiggaaga isku daadiyey ee ummadda baabi'iyey, shalay muxuu wax u qaban waayey? Ninka maanta raba inuu soo noqdo, deegaan kastoo Soomaali degto macaluul iyo gaajaa loogu bakhteeya. Wallaahi xaqiiqadaan idiin sheegaya. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Ummadda islaamkaa Ilaaha kala badbaadiyo. War Harti waannu isdhallan, waannu wada dhalannay. War yaadha, waar nimanka Daarood waynu isdilnaa, waynu isdili jirnay, geelaynu kala dhici jirnay, baraagahaynu isku dili jirnay, deegaan baynu isku dili magabyadii waynu heshiinaa. Bahasha yaan la fogaynin, bahasha gobonnimada ha ka qaadina, lafta jabi xaragadana ha ka qaadina. Waaree dhabaalkan maxay nagaga soo dhoweeyeen maanta? Waar Ilaahay ka boqo. Haddaba xoolihiibaa waxay cunaan le, markaasay dameera dhaqanayaan dadka. War yaa islaamu Ilaahay garanaya. War yaa dhaheen, waxaan idin yidhi allaahuma labeeg. Daarood waynu isdilaa, waynu isdili jirnay, waynu isdilaa, waananu heshiinaynaa. Lafta jabi xaragadana ha ka tegin. Waa dadkeennii, waynu isdhalnay, waa gacal iyo sukeeye, nabad ha lagu soo dabaalo. Nimanka siyaasiyiinta raba Garow weynay iska sharaxaan iyo Xamar iyo ee raba inay dhiiggaa Harti iyo ummadda isku daadiyaan, dhallinyaroy fahma, haweenku ha fahmaan, ummadda islaamka ha fahmaan. Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay boggana burcada isku mariyo, caalamul islaami Ilaahay quweeyo, ummadda islaamka ah iyo caalamul islaamiba Ilaahay quluubtooda iyo calooshooda iyo caqligoodaba Ilaahay ha u sufeeyo. Waalidiinteenna iyo ehelkeenna iyo asxaabteenna iyo qaraabadeenna intii dhimatay ee islaam Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u carfiyo, qabriga Allah u udgooneeyo, jidka siraadka Allah u fududeeyo, su'aalaha Allah garasiiyo, maalinta yoomalqiyaamaha ee Ilaahay hadhkiisa loo baahan yahay. Ilaahay waa naxariista, Ilaahay naxariistiisa ha ugu hadheeyo oo ha inoogu hadheeyo dhammaanteenba. Ilaahay naxariistiisa Allah inagu janneeyo. Ilaahay faqriga iyo jahliga iyo colaadda iyo caqlixumada iyo dulliga Allah inaga qaado. Qoomna Ilaahay ma duleeyo ilaa iyagu ay isduleeyaan. Islaamnimadii baynu ka tagnay, khamaarkii baynu xalaashannay, wanaga sbiid baynu ciyaarnay, sinadii baynu xalaashannay, xaaraantii baynu xalaashannay, jaarkii waa isnacay, riximkii waa isnacay, haddii Ilaahay dilkii baynu xalaashannay, dhiiggii islaamkaynu xalaashannay, wax kasta oo Ilaahay inoo diiday waynu xalaashannay. Haddana islaam baynu nahaynu leennahay, gaaladii baynu daba yaacaynaa. Maraykan baa quwad leh, Ingiriis baa quwad leh. Subxaana Allah, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, alqawiyu almatiin. Ilaaha qawigee qaniga ah waa Allaha roobka kuu shuba, waa Allaha cadceedda kuu soo saara ee bari ka soo saaray galbeedka riga. Allaha quwaddali waa Allaha buuraha abuuray, waa Allaha badaha leh, waa Allaha samada yaaradka uumay, waa Allaha makhluuqa abuuray, waa Allaha ku arsaaqa xisaabli'i, waa Allaha adigoon quwad iyo xeelad iyo xoog iyo awood lahayn ku arsaaqaya, ku xafidaya, ku ilaalinaya. Allahaase awood leh, koonkanna iska leh. Maraykan baa quwad leh, Ruush baa quwad leh, Jaynaa quwad leh. Waar meeda islaamnimadii? Waar meeda iimaankii? Waar meeda yaqiintii? Waar yaadhayan yaqiintii mee? Haa, waar yaqiintii meeday? Yaqiintii meeday? Islaamnimadii meeday? Haye, qofka islaamkii waa ninka ugu geesan dunida. Qofka islaamkii waa ninka ugu adkaysiga iyo samirka badan. Qofka islaamkii waa ninka ugu laandheeraysan ee ugu maxaan ku dhaaye qabka iyo qabka weyn leh. Inaad gaalka ka faanto, iska weynaysiiso, qab yeelato, ilaan Ilaahay baad leedahay oo aad garanaysaa. Haa, Ina Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Qabnimadu waa inaad tahay qof qab leh, waa inaad iska sarraysiisaa ka Ilaahay ka kufriyey, oonad gacmaha hoorsan, oonad addoon gacmaha hoorsan, oo adoo gaajaysan tira: "Allaah, fuli, haa, fuli ballantii aad qaadday. Adaa yidhi anaa kaa mas-uula oo arsaaqdaada iyo noloshaada ka wakiila. Ilaahayoo fuli ballanta qaaday." Haddaanu fulin, gaajadaada ku joog. Haa, Ilaahay la gorgortan, bari, u dacwo. Laakiin gaalo kaa liidata, baara leh, Ilaahay nacay, inaad maanta daba cararto. "How are you?" "I am fine." "With whom do you live?" "I live with my parents." "Are your parents alive?" I am hungry." Ingiriisiga ka ku hadlaa iska dhiga wax kale, annaguna waannu ka wasuusnaa, saancad baanu nidhaa. Been idiin sheegi maaye. Haye, ka Ingiriisi yar ku hadla, haa, bal siyaasiyiinteenna iyo dadkeenna ilbaxda iska dhigayo u fiirso. Haa, ignore, ignore garee. Haa, waxay ku sheekanayaan bal u fiirso. Anaa runta idiin sheegayey. Halkaasaynu maraynaa. Haye, halkaasaynu maraynaa. Haa, udnun ibriiqun. Qolada Sacuudiga lacagta yar ka soo qaadata ee arday waxbarta miyaad aragtay? Udnun ibriiqun. Ma arday la barayaad aragtay kildhi luuqadaanu lahayn? Udnun waa dhegtii, ibriiq waa ibriiqii suuliga lagu gelayaanba wey. Intaasaa lacagtii lagaga dhameeyey. How are you? I am fine. Bal dad luuqada aanay lahayn la baryayaa cilmi looga dhigayaa. Muxuu inankii geed beertaa? Muxuu inankii xirfad bartaa? Muxuu inankii ku shaqaystaa? Maxay inantii ku shaqaysataa? Ma udnun ibriiqunba? Qolada Sacuudiga lacagta ka soo qaadataana udnun bay lacagtii kaga dhammaysay ummaddii madarasadaha. Kuwa Ingiriiska iyo gaalada ka soo qaataana "How are you?" "I am fine." "With whom do you live?" "I live with my parents." "Are your parents alive?" "When were you born?" "I was born in Hargeysa." Ilaa iyo intaan jiray. When were you born? Goor baad dhalatay? Halkeed ku dhalatay? Halkeed ka soo jeedtaa? Soonigan maaha luuqad Ilaahay siiye. Ma dad luuqad lacag lagaga gurayaa cilmi baranaysa? Waa taa qoriga isku wada haysatee iswada tooganaysa markay gaajootay. Haye, jahliga waxaa lagaga bahri karaa ay dadku hodan ku yahay luuqadooda Soomaaliga ah. Qur'aankan laftiisa Soomaali baa loo bedeli karaa, Carabigan laftiisa Soomaali baa loo bedeli karaa. Haye, ma luuqad baynu barannaa mise kitaabkii Qur'aanka Kariimkaa baynu barannaa? Haye, ma cilmi baynu barannaa mise luuqada Ingiriisigaynu barannaa? Halkaasaynu maraynaa. Culture-kii baa lumay, dhaqankii baa lumay, afkii baa lumay, diinteennii baa luntay. Xayawaan baynu noqonnay. Inaynu is cunno, inaynu isqalanno, in beerkeenna cunno, in dumarkeennii baaba'sanno, haa, balwadii la baro, si xun loola dhaqmo, fiidiyow laga duubo, ninku naagtiisa ka sheekeeyo, walaashii ka sheekeeyo. Heerkaasaynu maraynaa. Wa min aayaatihi. Subxaana rabbika rabbi cisati wacamaa yasifuuna, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waar Ilaahay aynoo naxariisto, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Waar dhallinyarta koonfurta ha ku dayanina, Daahir Cali Sawiye kayrkii ha ku dayanina. Inan kastoo meeshaa ka hadasha 24-ka saacadood fiideo bay la daba taagayihin. Ragga inan caara oy la dhasheen, oo dhashay, oo u dhaxday, oo ay dhaleen awood u sheeganaya, la meeqaam ah, fiidiyow ka duubaya, ku rikaataynaya, ku adeegsanaya, kuwaasna dadba reer Somaliland oo dhaqanka aha baranina. Hablaheenna wanaagsan ka daaya. Inanta wuu dhirbaaxaya, wuu soo eegay baa xaal ayaynu ku bixinnaa. Dad dhaqan wanaagsan baynu nahay. Hablaheennu waa gob, yaan wax laga duubin, yaan la aflagaadayn. Dhaqankaana ha ku dayanina. Gun baynu nahay, ha isgumaynina, ha ku dayanina koonfurta. Koonfurta Talyaani baa gumaystay, iminkana AMISOM baa la dhex keenay. Dhaqankoodii iyo isirkoodii waa la beddelay, ajaanib baa lagu dhex beeray, haddii Ilaahay bada carruuraa lagu dhex dhalay. Dad aynu ku dayan karna maaha. Innagu weli maynaa fasaqmin. Orom orom kaa xumee adhiga inoo raacaya iyo midhkaa waashmaankaa uun haddaynu iska qabanno, lilaahi wa rasuulihi. Orom orom kaa xumee adhiga inoo raacayaa raba iminka inuu wax inugu darsado.
Iyo kaa waashmaanka ah ee guryaha lagaga tegayo. Nin gurigiisii nin kaga tegayna waaba dayuusba, islaamba maaha, waa dhaqanka gaalada weeye. Kaa unaanu iska qabanno, sida kale waynu roonna. Hablaha laga daayo waxa laga duubayo, oo rogow dumarkiinna ha ka sheekaynina, oo inantaad dhasheen ha ka sheekaynina, oo waad u dhaxdeen, oo waad dhasheen, oo way idin dhashay, oo way idinla dhalatay. Dhaqan maaha nin hoosta dumarkooda iyo dhaqankaa ka sheekeeye. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, waxaad doonto ku samee. Bili'aadan baa tahay, waad hamoon kartaa, laakiin waxba ha ka duubin. Haa, ha ka duubin, waa ceeb weeye. Inanna waa la ilaalin jiray weligeedba. Ninka geesiga ah waa ninka naxariista badan ee u nugul ubadka iyo haweenka ayuu u nugul yahay ninka geesiga ah, faciisana wuu u xiniyo wen yahay. Haddaad aragta nin dumarka iyo carruurta iyo waxaa ku wareegaya, waa wax liita oo ay iyagu ka meeqaab sarreeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qowlkaa aan ku hadlay hadduu dembi yahay layska kee cafiyo, aan iswada cafinno. Rabadaan waa 19 baan u malaynayaa maanta, haddaanan qaldanayn waad isixi kartaan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Allah ha caafiyo, inta wax haysata Allah u siyaado, intaan haysan wax khayr qaba Allah siiyo, qof kasta muraadkiisa midigta Allah ka siiyo. Aan iswada cafinno, ha la iswada cafiyo, inta kala tagtana ha iscafiso. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalada sukeeyanayeynaan hadda iminka Itoobiya waxaa ka socda, Oromadii iyo Soomaalidii baa isdilaysa, Canfartii iyo Soomaalidii baa isdilaysa. Lama eegayo xaggaa Sanaag, Sool, Somalilan. Somalilan waxaa loogu qaylinayaa halkii qofee ku dhintaa wax weyne. Dadkaasi markaa way la qabsadeen. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, Xamar, hal maalin baa 800 oo qof, 800 oo qof baa wandhay ku dhintay qaraxii Soobe. Haa, waa la xaadha. Istaafurullah, kullu dembi ma doonayno inaan la hadalno. Maantadan Al-Shabaab iyo maalin kasta 100 qof baa ku dhinta, amba 200 oo qof, amba ciidan ha noqdaan, amba Al-Shabaab ha noqdaan, amba Shabaab ha noqdaan. Beerdheyle dhiiggan dadka caadi la noqday. Itoobiyana waa la mid. Oromada iyo Amxaaradaa gam iska dhigaysa, Canfar iyo Soomaali baa gam iska dhigaysa. Haddii Ilaahay badankeega leeyahay, TPLF iyo dowladda waad ogeyd. Yacnii innaga Somalilan waxaan qaaqda laga hayaa waxa yaree ka dhaca ayaynaan u baran. Markaa waynu ka argagaxaynaa, iyaguna way ku farxayaan, ilaan iyagu mar walba waa kuwan sii socda eh. Haa, madaxweynaha Hindiya ayaa tusaale u soo qaatay waddan uu ka hadlayay oo idhi waxaan ka baqayaa waddankaasi inuu noqdo sida Soomaaliya ay u dhimanayaan maalin walba inay u dhintaan. Waddankiibaaba ayaaba Soomaaliyaba ka fajacay oo yidhi maaluu maanta Soomaaliya igu tilmaamay madaxweynaha Hindiya. Heerkaas ayay maraysaa sheekadu. Markaa reer Somalilan ha la yaabina, hayaay isku rogmada, waa sida yada noqda, waa baaba'a, waa wal isdila, baaba'a, dhinta, ha kala roolaanina, ha heshiinina, waa sida yada noqda. Baqale ma dhasho, wax dhalana ma doono. Waa sida yada noqda, sida yada noqda. Ilaahay sidiina nagama dhow, idinkana Ilaahay idinkala badbaado, annagana Ilaahayna kala badbaado. Nabadda iyo islaaxa Allah ka shaqeeyo. Ilaahay baa kuwa kor xukuma. Bardan calaa Ibraahiima baanu leenahay Lascaanood, bardan calaa Ibraahiima. Ilaahayow dabkii aad Nebi Ibraahim ku baktiisay ku baktiya colaadda Sool, oo dadkayaga abtigayeeda abtigaya ehelkay isdilaya, biyihii aad Nebi Ibraahim kaga baktiisay kaga baktiy. Aamiin dhah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.